Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo weeraro sawaariikh iyo diyaaradaha droniska loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo Cumaan. Goobaha la beegsaday qaarkood ayaa dab iyo uura ay ka baxaysaa xilligan. Mid ka mid ah oo ku yaal Kuwait ayaa muuqaaladan ay ka soo baxeen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo dhankiisa ka warbixiyey weeraro duqeymo ah oo ay ku qaadeen goobo ku yaal gudaha waddanka Iiraan. Israa'iil oo la sheegayo inay ka walaacsan tahay in Maraykanka uu xoogga saarayo marinka Hormuus, islamarkaasna uusan danaynayn arrinka nukleerka Iiraan oo welwel si gaar ah ugu haya Israa'iil. Ku dhowaad 10 qof oo dhimashada dhaawac ay ka soo gaareen duqaymo culus oo Ukraine saakay ay kula jarmaaday gobolka Moscow ee caasimadda waddankaasi Ruushka, iyadoo dagaaladuna ay sii xoogaysanayaan. In ka badan 10,000 oo qof oo Yurub ugu geeriyooday mawjado kulayl daran. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dagaaladu ay sii socdaan in ka badan 4 sano, islamarkaasna duqaymo culus labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ayaa saakay waa berigii ciidamada Ukraine waxay weeraro kula jarmaadeen gobollo ku yaala waddankaasi ee Ruushka. Ugu yaraanna saddex qof ayaa lagu dilay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Moscow, iyadoo Ukraine ay sii xoojinayso duqaymaha ay ka fulinayso gudaha dhulka Ruushka, gaar ahaan goobaha tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Guddoomiyaha gobolka Moscow, Andrei Vorobyov, ayaa daboolka ka qaaday in saddex qof ay ku dhinteen magaalada Bionariski kadib markii diyaarad daroon ah ay ku dhacday halkaasi, iyadoo saddex kale isla goobta ay ku dhaawacmeen. Laba qof oo kale ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku dhaawacmeen meelo kale oo ka tirsan gobolka. Vorobyov waxa uu sheegay in ciidamada difaaca ee Ruushku ay soo rideen ilaa iyo 81 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay leedahay oo ku soo wajahnaa gobolka Moscow, taasi oo ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa ee muddooyinka dambe lagu beegsado nawaaxiga caasimadda Ruushka. Dhanka koonfureed ee dalka Ruushka, weeraro kale oo Ukraine ay qaaday oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ayaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday gobolka Stavropol, kuwaasi oo sababay dab ka kacay aag warshadeed. Guddoomiyaha gobolkaasi Vladimir Vladimirov ayaa sheegay in ciidamada dabdamisku ay gurmadka degdeg ah u direen goobta, islamarkaasna weli aan la soo sheegin waxa khasaare nafeed ah. Ukraine ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay kordhisay weerarada ay ku beegsanayso xarumaha tamarta iyo kuwa shidaalka lagu sifeeyo ee waddanka Ruushka, iyadoo ku andacoonaysa in tillaabooyinkan ay jawaab u yihiin weerarada joogtada ee Ruushka uu ku hayo magaalooyinka iyo kaabayaasha Ukraine. Geesta kale, ciidamada Ruushka ayaa dhankooda sii wada weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo ee ka dhanka ah gobollada Ukraine, waxaana la sheegayaa in si joogtaha magaalooyinka Ukraine loo beegsanayo. Weeraradan ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac iyo koronto la'aan baahsan. Weeraradani waxay ku soo beegmayaan iyadoo xulafada Ukraine la filayo inay ku kulmaan magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska si ay uga wada hadlaan sidii cadaadis dheeraad ah loogu saari lahaa Ruushka inuu joojiyo dagaalka. Inkastoo dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee Maraykanku uu hogaaminayo ay gaabis noqdeen bilihii u dambeeyey sababa la xiriira colaadda Iiraan oo Maraykanku uu ku lug leeyahay.
Waa tahay, wixii warah ee arrimahan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo gari doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Yurub, war la xiriira dhimasho aad u fara badan oo la diiwaan gelinayo, sababtuna ay tahay kulayl aad u daran oo ku dhuftay wadamo badan oo Yurub ah. In ka badan 10,000 oo dhimasho ah ayaa laga diiwaan geliyey dalalka Yurub intii lagu jiray mawjadihii kulaylka ugu darnaa dabayaaqadii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, kuwaasi oo si weyn u saameeyey galbeedka qaaradda Yurub. Sida ay muujinayaan xogaha rasmiga, inta badan dadka dhintay ama ilaa iyo 9,000 oo qof ayaa waxay ahaayeen dad da'doodu ay ka weyn tahay 65 sano. Khubarada caafimaadka iyo kuwa cimilada ayaa waxay sheegayaan in mawjadan kulaylka ay ahayd tii ugu darnayd ee abid laga diiwaan geliyo Yurub. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale arrimahani ay sababeen dhibaato dhaqaale iyo sidoo kale korontada iyo kaabayaasha oo waxyeello weyn ay gaartay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrimahani ay ka dhasheen isbeddelka cimilada ee bini'aadamka uu sababay oo sare u qaaday soo noqnoqoshada iyo xoogagan kulaylka ee ku dhuftay waddamada Yurub. Hay-adda Copernicus ee Midowga Yurub ayaa xaqiijisay in bishii Juun ay noqotay bishii ugu kululeyd ee abid laga diiwaan geliyo galbeedka Yurub. Faransiiska, ku dhowaad 26 milyan oo qof ayaa la diiwaan geliyey inay ku sugan yihiin marxaladda digniinta cas ee ugu sarreysa, iyadoo laga cabsi qabo dababka kaymaha in ay dhibaato culus sababaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shacabka digniin ku siiyey inay taxadar muujiyaan, isagoo sheegay in dababku ay gubeen in ka badan 25,000 oo hektar tan iyo bilowgii sanadkan. Dalka Jarmalka waxaa la sheegay in 99 qof ay ku qarraqmeen biyaha oo ay galeen si ay uga raadsadaan isqaboojin bishii Juun oo keliya, taasi oo ahayd tiradii ugu badnayd ee hal bil gudaheed la diiwaan geliyo tan iyo 2003-dii, xilli heerkulka uu gaaray meelaha qaarkood 41.7 Celsius. Waa tahay, markaasna intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe oo maantay Bariga Dhexe ah duqimo culus oo dhacay, Iiraan oo ku galgalatay saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay qaar ka mida waddamada gobolka Bariga Dhexe qaarkood. Xilligan dab iyo uur ayaa ka baxaysa. Intaana u gudbin wararkaas iyo waxaa laga yiri arrintan, aynu ku hakanno qadar ku xirna waajibyahan oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaaladda Bariga Dhexe saaka waa Bariga Dhexe, weeraro iyo weerar celis, duqaymo ayaa soconaya. Sidoo kale saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa dhowr wadan oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ayaa Iiraan waxay sheegaysaa dukun daakun inay ka dhigtay. Dab ayaa qaarkood xilligan ka holcaya. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa Maraykanka oo isagoo duqaynta ku horumaray xalay, islamarkaasna warka cusub ka soo saaray weeraradii ugu dambeeyey oo la sheegay in lagu beegsaday dhowr aag oo kala duwan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa daboolka ka qaaday in weeraradan ugu dambeeyey ay beegsadeen tobanaan goobood oo militari oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka dalka Iiraan, iyadoo la adeegsanayo diyaarado dagaal, maraakiib dagaal iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in la burburiyey nidaamyada difaaca cirka, xarumaha raadarada xeebaha, gantaallo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha dheereeya ee Iiraan, si loo yareeyo awoodda Tehraan ay ku carqaladayn karto, sida hadalka loo yiri, maraakiibta gooshaysa marin biyoodka Hormuusa. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weerarada lagu qaaday dhowr gobollo oo kala duwan, waxaana ka mid ah jasiiradda Qeshm, magaalada Bandar Cabaas iyo gobolka Khuzestan. Geesta kale, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in weeraradii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka yar kuwii Axaddii, inkastoo weli ay gaarayeen tobanaan duqaymo ah. Sidoo kale dhanka Israa'iil, wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in uu jiro walaac weyn Oo dhanka Israa'iil ka imaanaya oo ku aadan in Maraykanku uu xiisaynayo oo keliya arrinka Hormuus halkii xoogga uu saari lahaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in Israa'iil weli ay ku jirto heegan buuxa, iyadoo ka cabsi qabta in Iiraan ay ballaariso iska horimaadka haddii cadaadiska Maraykanka uu kusii kordho, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka socdaalka maraakiibta, xog ay wakaaladda wararka Reuters ka soo xigatay shirkadda Kpler ayaa muujisay in lix markab oo keliya shalay oo Axada ay ka gudbeen marinka Hormuus, taasi oo muujinaysa saamaynta ay xiisadda ku yeelatay isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Waa tahay, intaa markaynu ka gudubno, Maraykanku markuu weerarkaasi qaaday, Iiraan horey wax u ballan qaaday gacmaha inaysan laabanayn. Isla xalay ilaa iyo saakay waa berigii weerar ayay waday. Xilligan waddanka Baxrayn oo kale seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa la maqlayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan haddii aynu eegno, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa goor dhoweyd waxay shaaca ka qaadeen in ay weerareen saldhigyo military oo Maraykanku uu ku leeyahay Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo Cumaan, iyagoo sheegay in weeraradani ay jawaab u yihiin duqaymo ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen xarumo ciidan oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in bartilmaamyada ay ka mid ahaayeen saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Xasan ee dalka Jordan, xarunta taliska dayuuradaha aan duulayaha lahayn ee Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn, saldhigga Cali Al Saliim iyo saldhig kale oo gantaalada laga rido oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Kuwait. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen nidaamyo raadaar oo Maraykanka u yeel saldanada Cumaan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in weeraradani ay ahaayeen kuwo xiriir ah, iyagoo daboolka ka qaaday in goobo fara badan ay weerareen. Waxay sheegeen in wejigan afraad ee howlgalkooda ay ku burburiyeen laba gaari oo gantaalada Himaraaska laga rido iyo baqaaro lagu kaydin jiray gantaalada oo ku yaala saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuwait. Ciidanku sidoo kale wuxuu sheegay in maraakiibtooda dagaalka ay qabteen laba markab oo marayay marinbiyoodka Hormuus, iyagoo ku eedeeyey in ay damiyeen maraakiibtaasi nidaamyada lagu aqoonsado maraakiibta, arrinkaasi oo ay sheegeen in si farsamaysan lagu ogaaday oo looga hortegay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan waxay sheegeen in jawaabtooda militari ay weli socoto, iyagoo farta ku fiiqay in faahfaahinta howlgallada la shaacin doono marxaladaha soo socda. Waxay ku eedeeyeen Maraykanka in uu mas-uul ka yahay dhibaatadan, iyagoo ugu baaqay in uu si degdeg ah Maraykanku ciidamadiisa ugala baxo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaasina uu joojiyo faragelinta. Waxaa kaloo tilmaameen in xiisadda marinka Hormuus lagu gaari karo oo keliya in la xaliyo haddii la joojiyo faragelinta ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, ciidamada Jordan ayaa sheegay in ay soo rideen afar gantaal oo ka yimid dhanka Iiraan, iyagoo sidoo kale sheegay in tani ay tahay xadgudub, sida hadalka u dhigeen, waddankooda lagu soo xadgudbay. Kuwait ayaa iyaduna waxay sheegtay in ciidamadeedu ay la tacaareen bartilmaameedyo hawada ah oo ay sheegeen in lagu soo weeraray waddanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Baxrayn ayaa iyaduna waxay shiday seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana dadka lagu amray in ay galaan goobaha ugu dhow ee ammaanka ah. War kale oo colaadan la xiriira, wakaaladda wararka waddanka Iiraan u faafisa IRNA ayaa sheegtay in hal qof lagu dilay, afar kalena lagu dhaawacay weerar ka dhacay magaalada Mahshahr ee gobolka Khuzestan ee koonfurta galbeed ee Iiraan. Ilaa iyo hadda Maraykanku toos ugama uusan hadlin wararkan ka soo baxaya dhanka Iiraan ee khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Waa hagaag. Haddaba iyadoo duqayntu ay socoto, waxaa la sheegayaa dalka Kuwait oo dadka shacibka ay duubeen muuqaallo laga qaaday qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka oo dab iyo uura imika ay ka baxayso. Haddaba mid ka mid ah saldhigyadaasi ayaa muuqaalkan laga soo duubay.
Waa tahay, intaa marka laga tago, intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa hadda soo baxay war degdeg ah oo dhanka Iiraan ka soo baxaya. Iiraan maantay farsamo cusub bay la soo baxday. Halkan waa dhul buuro ah. Waxaa la sheegay maanta weerarka ay qaaday in gantaalada badankooda ay ka yimaadeen buuraha. Arrinta lala yaabay ahayd, waa xeerad cusub. Weliba markii hore waxaa la sheegayaa buurahan joogga hoose in gantaaladu ay ka imaan jireen, laakiin hadda buuraha fiinta ugu sarreysa ayaa waxaa la sheegay in gantaaladu Iiraan ay ka imaanayeen. Dhinaca kale, Iiraan waxay sheegtay in haddii la sii wado in la beegsado kaabayaasha rayidka sida xarumaha shidaalka, in gobolka Bariga Dhexe oo idil goobaha shidaalka laga qodo, kuwa batroolka lagu sifeeyo iyo guud ahaan warshadaha iyo dekedaha laga dhoofiyo shidaalka in ay burburin doonaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in weeraradan ugu dambeeya ay sababeen in sicirka shidaalka cirka uu isku shareeray. Waa tahay, wixii kusoo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Intayna ka bixin wararka, bal aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo degdeg ah oo ku soo dhacay warqabadka. Dhanka Iiraan, gudoomiyaha gobolka Isfahan ayaa waxa uu sheegay in hal qof uu ku dhintay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerar uu ku qaaday Maraykanku magaalada Nain ee ku taal gobolka Isfahan ee waddankaasi Iiraan. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaa kaloo Maraykanku ay beeninayaan warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in saddex askari lagu dilay saldhig military oo Kuwait ku yaal. Maraykanku waxay leeyihiin arrintaasi waxba kama jiraan, laakiin warkaasi aad ayaa baraha bulshada loogu wadaagaya. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha waxaynu idin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo gali doona. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijka iyo xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.